Waxaad u malaysaa maanta xildhibaan baarlamankanaga inuu yahay ciyaal weero. Mana aha dhaqan. War naga aamusa waryaa. Fucking dhegaysta, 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 dhegaysta. Halkan in la soo tugto aan let me finish. Let me finish. Let me finish. Let me finish. Ujeeddada maya, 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 maya. Okay. Waayo. Aan dhamay ore aan dhamaysto. Aan apologize baan ka bixinayaa wixii qalad ah. Arrinta marka muhiimaddeedu shay baan ka wadaa bas. Waxaan ka wadaa, war waxaan xaq u leenahay inaan waxaan rabno soo gudbinno. Baarlamaanku ha laysla xisaabtamo, ceeb maaha. Marka hal mid aan samayno. Arrinta wax walba aan waafajinno sida xeer hoosaadku yahay. Nidaamkana ha la waafajiyo. Isla markaasna aan u dayno guddoonka soo jeedintiinni, codna ha la qaado. Intii intaas ka horrayso aan isdhegaysanno. Buuqana ha nagala daayo. Odayaal baan nahay, waxaa ku habboon nahay inaan isdhegaysanno. Haddaan isdhegaysan weyno, meeshu waxaa naga noqonaysaa fowdo. Wixii ujeeddada aan lahaynna ma gaarayno. Marka waxaan rabnaa guddoonkana waxaan ka codsanaynaa inuu codgeliyo soo jeedintii xildhibaanada. Haddii marka la aqbalo, isla xisaabtanka waxaa bilaabanayo baarlamaanka gudihiisa. Ajandaha ah, suga, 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 suga. Wasiirka in la fasaxayo iyo inuu joogahayo hal shay baa shardi ah. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Raalli ahada. 30-ka xildhibaanoo soo qortay oo yidhi wasiirku ha baxeen, hadday 40 kale yidhaahdaan wasiirku ha joogana, waayahay, dee cod ha la qaado. Cod baan, okay, cod baan qaadaynaa.
Waxaan rabaa, sug, sug, Cabdirasaaq Cabdilatiifow, raalli ahaaw, waa hadashay, waa hadashay, raalli ahaaw. Weli ajantii aan la isku raacin. Fiiri, wax yara rabaa inaan ku daro. Cabdilatiifow, raalli ahaa, waa hadashay. Waxaan rabaa arrintan inay meel laga fuusho. Waxaan rabaa, fiiri, xildhibaanada, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo xildhibaanadeena sharafta badan oo mooshinka soo qoray. Hal arrin baa idin xasuusinaya. Waana maya horta sug, Cabdilasuug aan ku siinayaa. Hal baa idin rabaa inaan xasuusiyo. Walaalayaal, markaan meesha fadhinay, marka ajentaa in lagu dar aan ku heshiinay, xildhibaan idinka mid ah wuxuu soo jeediyey doodda asiga ha lagu hormaro, waa ku daraynaa, waa ogolaanay ajenda lagu dar ha lagu hormaro yuu ii soo jeediyey. Anna waxaan idhi qodobka 27aad ee heer hoosadkeenna wixii qabo yaan ku camalfalayna ayaan idin okay, aan isku soo raacnay. Maxaa gadaalka idin beddelay, walaalayaal? Ay. Mar haddaad hadasheenna mayaa raalli ahaaba, haddaadan waa toosanaynin. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaano ha la codeeyo diidaayo weligay ma arkin. Ajenti soo jeediyey in la codeeyo diidaayo weligay ma arkin. Xildhibaano sharafta leh, fadhiista haddaan maaragtay. Ha. Xildhibaanada sharafta leh, ajintaa noo yaala, ajintaha noo yaalo ayaan rabaa in barnaamijkiisa la galo, buuqa iyo sawaxanka la iska dhaaftaan. Ha la aamuso xildhibaanada sharafta leh. Ha la aamuso xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rabaa inaan idin sheego xildhibaanadeena sharafta leh, qof keligiis iyo xildhibaan kastaba waxaa loo baahan yahay in sida maaragtay sharafta tiisii u qabo tan xildhibaanada kalena inuu ixtiraamo. Dhammaanteen aan ixtiraamno, buuq iyo sawaxanka la yareeyo. Meeshaan maaragtay qofna yacni awood gaara ma laha. Dhammaanteen waxaa isku keenxirayaa sharci aan samaysanay, dastuurkii xeer hoosata iyo maaragtay wada hogaansamaynaa. Wax kale maaragtay yacni qaylan waxay tarayso ay soo faa'iidaynaysa ma laha.
Xildhibaanaad tihiin, mudanayaal ummadda Soomaaliyeed soo doorteen oo la fiirsanayo oo caalamka laga fiirsanayo tihiin, isdejiya. Arrintan waxaan ka leeyahay may ku filan tahay soo jeedintiini waa la ogolaaday, waa la qaadanaya iyo maaragtay lama qaadanaya ku filan tahay. Haddii la qaadan waa laga doodaya, haddii xildhibaanada intood badan diidan waa laga haraya, problemna ma jiro. Arrinta waxaan rabaa madda sharciyadda xaggeedii toosin yaraa idinku galaya. Guddiga joogtada golaha shacabka horta ma aha shakhsiyaad oo keliya la iska socdo, waa guddiyadii baarlamaanka oo dhammaantooda maaragtay guddi kasta hal guddoomiye doortay. Markii baarlamaanka markaas fasaxa ku jirana maaragtay howlaha maalinlaha ayagaa samaynaya. Waad ogtihiin intii meeshan la isku qabsaday xukuumadda ha lala xisaabtamo, barbaleen badanaa jira, waxyaalo badanaa jira. Arrintii guddiga joogtada waxay soo jeediyo waxay soo daraad maaragtay soo sameeyeen in xisaabtankii iyo maalintii shirka la furaayeen waa la sheegay. Golaha markii la furaayeen intaa lagu sheegay biyaajadan waa kalfadhigan waxaan xoogga saari doonaa la xisaabtanka xukuumadda iyo maaragtay dastuurka dib u eegistiis. Labadaasa marka hore ballanteen ahayd. Marka walaalayaal, waxaan rabaa la xisaabtan xukuumadeed waa sharci, guddiga qaabilsanna waa u yeeri karaan, xildhibaanada kalena waa u yeeri karaan sida sharcigan uu qabo, waana la xisaabtami karaan, xildhibaanada kalena su'aasha waa u furan tahay. Laba arrimood aniga inoo jirta hadda marka xisaabadkeena naftirkooda la xisaabka xukuumadda ma diidana, laakiin qaabka la maray qofka si aragti gaara ka qaba. Marka waxaan rabaa arrintii marka hore la soo jeediyey, ajendaha marka hore noo yaalay oo wasiirka looga yeeray inay maanta bilaabanto arrintii xildhibaanada markasta ay soo jeedin jireen xukuumadda lala xisaabtamo, xisaabtankii wasiirka koowaad halka maanta la keenay. Ajendaha marka hore la soo diray kaas buu ahaa. Xildhibaanadan waxay soo jeediyeen in lagu daro ajentii aad inta ku akhriyeen in lagu daro yay soo jeediyeen. Marka waxaan rabaa ayadoo buuqi qabliisa waxaan ahayn xildhibaan inay cod u qaadaan, codka wixii aad ogolaatano maaragtay codka u bato yaan ku camalfalaynaa anaga go'aanka xildhibaanada askale. Marka xildhibaanada sharafta leh, ajendihii la soo jeediyey oo xildhibaanada ajendaha lagu daro codsadeen, inta ogol gacanta ha taagin. Xildhibaanada sharafta leh, wixii aan ku soo heshiinay adiga xildhibaano kale raba, adiga haddaan rabin, adiga haddaan rabin xildhibaanada kale rabaan, qofka aan rabin lama haysto, xildhibaanada rabo kuwaas ha. Xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa hal erey inaa idin sheego, idinkoo degan, idinkoo degan inaad maaragtay sug raali ah wax yar xildhibaan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa arrin yar inaan idin sheego. Xildhibaanada walaalahay oo buuqayna raalli ha ahaadeen. Xildhibaanada soo jeedinta keenay saakay waa ii yimaadeen, arrin bay marka hore ii keeneen. Waxay yidhaahdeen ajendaha hadda jirdhan in la bedelo ayaan rabnaa, maaragtay saasaan taladaasaan qabnaa igu yidhaahdeen. Waxaan idhi xildhibaanada sharafta leh, haddii ajendihii guddiga joogtada soo diyaariyey gebigiis la beddelaayo, aniga ma beddeli karo, mooshinka waa idinka qabanayaa, sharciyaqaanadaan la tashanayaa, 5 maalmoodaan xaq u leeyahay yaan sugayaa, markaas sidii sharciga noqoto yaa markaas meesha geynaya, waa laga doodayaa baan idhi. Waxay yidhahdeen saas ma rabno, had asiga keliya in laga doodaan rabna igu yidhahdeen. Waxaan xildhibaanada sharafta leh, hadday tahay ajendaha ha lagu daro soo jeedintaanad haddaad lihiin, tiimkiin isku noqda, qodobkaas soo qorta keena, marka gola haddan geynaya. Laakiin haddii qaabka haddaad sheegaysiin oo ajendihii guddiga joogtada soo diyaariya dhan la tuuraayo, qodob warqadaha igu dhaafa, sharyaqaanadayda iyo waxaan la tashanaya iyo maaragtay maalmo iyo guddoonka intiisa kale, 5 maalmoodaan xaq u leeyahay, motion culus ba ayay noqonaysaa baan idhi. Maya, waxay yidhaahdeen anigu waxaa muhiim noo ah in ajendaha lagu daro. Waxay yidhaahdeen Ajendihii waa kana, warqaddii ayaga soo qoreen, warqaddaanay soo qoreen, tii hore waa tuureen. Waxay yidhaahdeen ajendaha lagu daro, waxay golahan horgeynayaa baan idhi, waana tan warqaddii ay qoreen oo anigana weliba saxiix u soo saaray. Keliya waxaa arrinta ahayd in la yidhaahdo warqadda waa ku qoranta, ayagaa soo qortay. Waxay yidhaahdeen ajentihii hal looga daro. Keliya waxaan rabay markii dadkii dhegaysteen oo la akhriyey in golaha cod u qaado, haddii golaha oggolaadan ajintii lagu daro, haddii golay diidan laga joogsado. Intaasay ahayd walaalayaal. Wax intaas loo samaynahayo ma fahmaayo. Warqadda ayga soo qoreen walaalahay waa tana, haddii aan wax ka jirin ka sheegaynin warqaddii waa tana. Marka sidaa daraaddeed aniga waxaan qabaa in cod loo qaado, haddii labaanad ogolaan lagu daro, haddii labaadna diidaanna laga dhaafo. Walaalayaal, wasiirka ha baxo meel ku qoran tahay malaha. Wasiirka ma baxaayo, waa joogayaa ilaa arrinta laga kala baxo. Ha. Haye. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku soo heshiinay adiga xildhibaano kale raba, adiga haddaan rabin, adiga haddaan rabin, xildhibaanada kale rabaan. Qofka aan rabin lama haysto, xildhibaanada rabo kuwaas. Ha. Anaga sharaftiina waa ilaalinaynaa, idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad sharaftaan ilaalisaan. Xildhibaanaa wada nahay. Haddii aad tidhaahdaan maanta maadaama ismaandhaaf badan uu jiro, buuq naguma fiicine, dib nooga dhigaa tidhahdaan oo aan saadi baan isku soo noqonayno, aad saad qaado taasaan qaadanayna. Haddii aad qaadataan codkiiaan galayna, codkaa la qaadaya, hawshii waa noo soconaysa, taadaan qaadayna. Marka walaalayaal, waxaan rabaa labadoodii midkood inaan u codayno. Marka xildhibaanada oo midaysan oo degan oo isa soo hadlay oo isa soo qurxbasaday, haddaan maaragtay aan isla imaanayno, dibadiin ku dhigayno maanta idinkaa idinka go'daa. Haddii maaragtay codkii aan qaadayno tii labadii barnaamij kii guulaysta aan ku soconaynana ida ay ka go'daan. Marka waxaan soo jeedinaynaa taasaa loo codaynayaa. Xildhibaano badan inta iigu yimaadeen waxay codsadeen in maanta dib loo dhigo. Xildhibaanada baa waxay yidhahdeen dib ha u dhigin, na socodsii. Xildhibaano badan saasay leeyihiin. Marka dhammaantiin ixtiraam baan idin hayna, ma rabno qofna inaan ku takrifalno. Sidaa daraaddeed inta ogol in dib loo dhigo gacanta ha taageen maanta beri saadem laga dhigo. Okay, gacanta dejiya, dejiya. Inta maaragtay in codka la qaado hadda maaragtay sii socon ogolna gacanta ha taageen. Bes, aadaad u mahadsantihiin. Maanta ajendaha dib aa u dhiganaynaa, fadhiga xigo yaan isugu imaanaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.